Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hambaliyay sidoo kale bogaadin u dirtay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, iyadoona ugu hambalyeysay furitaanka masjidka weyn ee Hagia Sophia oo horey u ahaa madxaf ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Masjidka ayaa furitaankiisa muran badan dhaliyey. Dowladda reer galbeedka iyo kuwa Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa ugu horeyntii ku dhiilay madaxda dalka Turkiga, gaar ahaan Rajab Tayyip Erdogan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ayaa waxay hambalyo u dirtay guud ahaan dunida iyo muslimiinta, gaar ahaan shacabka, go-aankaasi in dib loogu celiyo xarunta hore ee masjidka Hagia Sophia. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Soomaaliya ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay. Masjidka Hagia Sophia ayaa waxaa markii ugu horeysay dhisay boqortooyadii Bostoniya qarnigii lixaad malaadiga ka dhigay cusbuniyaantii sanadkii 1453dii qabsaday Qastantinishi ayaa waxa ay maanta ahayd magaalada Istanbul. Hagia Sophia waxaana ay kiniisad ahayd ka aan jirtay ilaa 916 sannadood ilaa laga qabsado magaalada Istanbul, waxaana ay masjid ahaan jirtay laga soo bilaabo 1453dii ilaa 1934tii oo ku dhowaad 500 oo sano. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa loo bedelay madxafka 86 sannadood mid ka mid ah dhismayaashaasi taariikhiga ah ee sadka ee sida weyn loogu booqdo ay leedihiin dalxiisayaasha guud ahaaneed iyo kuwa caalamka. Hagia Sophia waxaa lagu diiray liisaska dhexalgalka dunida la wadaagay aqoonsan yahay ee diiwaangelinta UNESCO sanadkii 1985tii, wakhtigaasi oo ahayd madxaf. Madaxda Turkiga ayaa baabi'isay qaraarka golaha wasiirada xukuumadda ka jirtay 1934tii, taasi oo u bedeshay Hagia Sophia madxaf, taasi oo wada u xayran in markii kale lasoo isticmaalo masjidka kadib 1086 sano kadib. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV.